Kulmiya dhoon baanu leenahay, Kulmiya dhoon baanu leenahay, Kulmiye Rabbi naga soo gaadho.
Halkan oo ah khayriyadda magaalada Burco waxaa saaka la filayaa inuu kala qayb galo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, waana maalinta ugu dambaysa isu soo baxa ololaha ee xisbiga Waddani.
6dii subaxnimaanu soo kacnay. Halkan waxaanu nimi inaanu dabaaldegno, aanu tusno Burco inuu ku leeyahay cudud. Waxaan leeyahay Waddani guul, ha noolaado Waddani, calankiisuna ha sarreeyo. Waxaan leeyahay aabe, aabe waad tagtay. Kulmiya dhoon baanu leenahay, Kulmiya dhoon baanu leenahay, Kulmiye Rabbi naga soo gaadho. Ciraa naga soo gaadhay Kulmiye. Waxa weeye waa naga qoslayna dee maanta ee faraxsan ee muujinayna shucuurtayada. Aabe, waxaan ku leenahay dalka 7 sannadood baad soo haysay, maanta waxaad marba meel uga degto oo tidhaahdid oo dadka kala gurtid ma ahee, iska deg baanu leenahay aabe.
Dembiga Allah inaga dhaafo, dunuuba Allah inaga maydho, Daahir Allah inaga dhigo, dalka Allah inoo daweeyo, dadka Allah inoo daweeyo, ciidda Allah inoo daweeyo, calanka Allah inoo daweeyo, cibaadada Allah inagu daweeyo, tawxiidka Allah inagu daweeyo, cadowga Allah inaga qabto, cadowga Allah inaga qabto, ka isha inagu ay, carabka inagu ay, caloosha inagu ay. Dayr adag, dayr adag, dayr adag. Allahuma salli calaa Maxamed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalintii xisbigeena ololaha ugu dambeysay. Waxaanuu shacabka ku boorinaya oon leeyahay 13-ka Noofembar inaynu si weyn u soo baxno oo aynu codka bixinno oo kaararka ilaashano weeyaan. Madaxweynaha dhaartii u harsantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay guul. Muuse Bixina waxaan leenahay waddanka waad soo xukumaysay, madaxweynihii Somaliland baad tahay, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Laakiin shacabka waxaan leeyahay ballanteennu waa isbeddel doonka iyo xisbiga Waddani.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi madashii ugu dambaysay ee xusbiga Waddani oo aad iyo aad iyo aad iyo aad taageeradiisu uga muuqato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isbeddelka aanu doonayno mid noo dhabowda in Ilaahay nooga dhigo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Isagana kursiga in Ilaahay 8da subaxnimoba uu noogu fadhiisiyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Kaa tegayna waxaannu leenahay habaari mayno, caayi mayno. Waxaannu leenahay waddanka intii aad soo haysay waad haysay, maca salaamaannu leenahay.
Waxaanu leenahay shacabka reer Togdheer oo gacmo is haystaa waxay leeyihin Muusow beddeluu. Muuse waxaanu ku leenahay 7 sano fartaydaanu kugu doorannay, maantana fartaydaan kugu beddelaynaa. Tii aad tiri waad eedaysaan baanu maantana ku leenahay beddeluu. Soo bableeshinka halka taagana reer Togdheer, reer Togdheer, bableeshinka reer Togdheer waxay ku idhaahdeen annagaa ku doorannay, annagaana ku beddelayna, annagoo wada jira.
Walaalo, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa maalin qaaliya, waa maalin maxay teen aan maalin maalmaha iiga mudan, waa maalin aan madaxweynahaygii u imi, waa maalin aan shucuurteeda la soo koobi karin, waa maalin mudan, waa maalin qaaliya. Waxaan leeyahay Ciroy guul, madaxweynuhu guul.
Waa maalintii ugu dambeysay ee baaweynta reer Waddani, xisbiga Rajada Shacabka, maalintii ugu dambeysay ee gebagabada maalmaha ololaha waxay inoogu beegatay maalin Jimcaha. Guud ahaan waan hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, mas-uuliyiinta. Halkan waxaan si gaara u hambalyeynayaa howlwadeennada, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee muddadii ololuhu socday sida hagar la'aanta ee nasasho la'aanta u taagnaa ee u soo shaqaynayay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha Waddani.
Dareenkaaga saa ka war.
Dareenkaygu waa dareen farxadeed. Saaka ummadda waad arkaysaa dhowaan. Maanta waa maalintii ololaha u dambeysay ee xisbiga guusha, xisbiga guusha maalintiisii u dambeysay weeye. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waayo dadku waxay doonayaan inay doortaan madaxweyne daacada oo runsheega oo wixii uu ballan qaaday laga rajaynayo inuu run ka sheegayo ayaa la dooranayaa.